Caalamiin wabihi nastaciin umuur dunya wadiin. Ilaahay baa horta mahad iskale. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Runtii anigu dawaan cusub oo sidaa la wada sheegay weeye, waxaygu waa mahadnaqun. Marka ugu horeysa golaha baarlamanka, xubnaha inooga yimi golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, iyo dhammaan martisharafta qiimaha leh ee madax dhaqameedka, ugaaska, maxaan ku dhahday, qurba joogga, dadka safarka dheer soo galay ee Berbere ka soo galay iyo rag kolley Burco ka yimi way joogaan, haweenweynaha, dhallinyarada, bahda commissionka, agaasimahayga guud Doctor Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, dhammaantiinba horta waan idin mahadnaqaya sida qiimaha leh ee maamuuska leh ee sharafta leh ee aada noogu timaadeenna. Anigoo ku hadlaya iminka waxaan ka tirsanahay commissionkii xakamaynta HIV AIDSka, afkoodaan ku mahad celinaya iyo kayga gaarkaaba insha Allahu tacaala. Aad baana u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay baan mahaddana isagana u celinaya, isaga casaawajalaha ah ee ii gartay inuu xilkan ii magacaabo oo ii soo dhex mariyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan isagana si gaara iyo si guudba uga mahadnaqayo xilkaa uu ii magacaabay ee ii gartay inaan noqdo komishanka xakamaynta HIV AIDSka qeybta wacyigelinta, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun xanuunada la mida, sida uu sheegay agaasimihii iga horreeyey ee kusime ahaa Master Siciid Muuse, ee uu ka mid yahay sida macaanka oo kale. Aynu doonayno insha Allahu tacaala saqiir wa kabiir inaynu ka wada shaqeyno wacyigelintiisa oo aynu meel walba ka sheegno insha Allahu tacaala, maadaamuu lafdhabartii naga galay dhallinyaradana. Waxaynu doonaynaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, innagoo Ilaahay la kaashana insha Allahu tacaala inayn hawshaa aan lagu eegin qeybta wacyigelinta oo keliye, dhammaantiinba xilkaa ay wada saartaan. Aad baan taana insha Allahu tacaala u rajaynayaa inaynu si ballaaran uga wada shaqeyno insha Allahu tacaala. Runtii waxaan ku noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi, ee ii magacaabay xilkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqdo insha Allahu tacaala sidaa uu igu igmaday mid ka soo baxa oo xilkaa qaranka guta waajibaadkiisa. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan kaloo halkan mahad uga dirayaa agaasimahayga guud Doctor Ismaaciil oo kasoo galay Boorame, isagoo shalayna raadiyoga Hargeysaan ka dhegeysanoo furayey kormeer xaggaa tegey, sida qiimaha le isaguna u yimi xafladda, iyo bahda commissionka iyo shaqaale weynahaba iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad gaara u celinayaa kusimaha agaasimaha, isagoo agaasimihii horena uu joogay oo haddana uu yahay xubin ka tirsan guddida diiwaangelinta oo shalayba uu nala joogay, maantana aanu ballansanay inuu kasoo qayb galo. Howlo qaranka u yaallo ayuu ku mashquulay. Markaa wuxuu yidhi hawshii insha Allahu tacaala sidaan shalayba isku ogeyn 6 bilood baan kasii maqnaa, Siciid baa hawshaa idinku wareejin doona insha Allahu tacaala, kala wareejinta idiin samayn doona. Markaa Muxyadiinna fariintaasaan idinka sidaa. Waxaan leeyahay Muxyadiinna hawshii qarankunbuu ka mashquulay, waa inuu inala joogaa isagii agaasimaha, kusimaha agaasimaha. Waxaan doonayey inaan barbarkayga taagnaadaan, laakiin Muxyadiin cudurdaarkaasaan isagana ka sidaa. Waxaan leeyahay Siciid, hawsha halkaa aad ka qabatay ee qiimaha leh, anigu kolley sidii la sheegayba dee ninkaa nasiibka labaan hee Siciidna sheegayo. Siciid maadaama dee awal agaasimayaasha ama wasiiradu ama mas-uulada guddoomiyaasha la magacaabay inta xilka isku wareejiyaan ay kala tegi jireen, Siciid waa nin mar walba taagnaanaya xafiiskii, barbarkayga jooga, hawshii uu wadayna halkii un baanu kasii wadaynaa. Waxaananu doonaynaa insha Allahu tacaala commissionku sidii hore ee maamul wanaagga uga tirsanaa ee qiimaha lahaa inaan kor uga sii qaadno insha Allahu tacaala. Runtii commissionka maamul wanaagga oo agaasimihii maamul wanaaggu inagala joogo, Master Cabdilaahi, oo isagu ahaa ninkii trainingkana siiyey anigii agaasimaha guud ee cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud oo ku cusba, afarta kale agaasimo isku beddelun bay ahaayeen, ayaa isaguna inala jooga xafladda. Sidaa uu sheegay, anaguna diyaar baan unahay inuu monitoring and evaluationka shaqada uu trainingka nagu siiyey uu nagu dabagalo. Waan uga mahad celinaynaayo. Waxaan leenahay annaguna kolley rag cusub baa naho, dee ragga cusub waxa weeye dabajooggaasi wax weyn buu u tarayaa. Diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay badin maayo hadalka, arrinkaygu waa mahadnaq maanta maadaama dee xil wareejin iyo cuseybba uu jiro. Dhammaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa umahadsantihiin.